Asalaamu calaykum. Mar kale waxaad ku soo dhawaataan muuqaal kale. Fikradda aan jeclahay maanta inaan idinla wadaago magaceeda waxaa la yidhaahdaa The Circle of Concern and the Circle of Influence. Waa fikrad aan u malaynayo haddii aad bartid, wax badan oo agaarkaaga ka socda, wax badan oo hortaada ka socda, wax badan oo caalamkaaga iyo adduunkaaga ka socda in aad baran doontid sida loo xakameeyo, sida loo maareeyo iyo saameynta ay kuu leeyihiin, in aad yacni waxa weeye ama yareyn karto ama aad kordhin karto. Marka the circle of concern ayaynu ku bilaabaynaa. Waxa laga wado, caalamka ama adduunka aad ku nooshahay waxyaalo fara badanoo waxaa jira kusoo wajahaya oo hortaada imaanaya maalin walba oo agaarkaaga ka dhacaya maalin walba. Waxyaalahaas marka saameyn ayay kuu leeyihiin, laakiin awood fara badan oo aad ku bedeli kartid ma lihid. Waxyaalaha waxaa ka mid ah siyaasadda. Siyaasadda waxaa laga yaabaa go-aankii shalay la gaaray ama xalay la gaaray maanta in ay saameyn kuu yeelato, laakiin wax badan oo aad ka qaban kartid ma jirto. Dhaqaalaha waxaa laga yaabaa dalka haddii saaku isbedelo ama shalay isbedelo, beri suuqa saameyn ayuu ku yeelanayaa, wuu ku saameynayaa, balse wax badan oo aad ka qaban kartid xaqiiqdii ma jirto. Circle of concern waxaa soo hoosgelaya hawada. Waxaa laga yaabaa saaka adoo shaqada u socda in ay hawada isbedesho, ama kuleel ay noqoto ama qabow ay noqoto ama dabeyle ay yimaadaan, saa daraaddeed gaarigaaga aad wadan weyso ama shaqadii in la kansalo. Markaas waxa weeyaan saameyn ayay kuu yeelatay, laakiin wax badan oo aad xaqiiqdii ka bedeli kartid runtaas ma jirto. Waxyaalaha bulshada ka dhex socda oo arrimaha bulshada ah shaqsi ayaa ka tahay. Waxyaalo fara badanoo ku saameynaya ayaa jira, laakiinse wax badan oo aad ka bedeli kartid ma jirto. Arrimaha shuruucda dalka haddii la bedelo, ama markaas waxa weeye communityga aad ku dhex nooshahay, magaalada aad ku dhex nooshahay ama bulshada aad ku dhex nooshahay haddii la bedelo, way ku saameynayaan, balse wax badan oo aad ka qaban kartid ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay circle of concern haddii aad mataqaana kusoo wajahdo in aad sidaas u fahanto. Dhinaca kale haddii aan fiirino circle of influence, waxyaalaha waxaa weeye adiga ku saameynaya, balse awood ayaad u leedahay in aad wax ka bedesho. Waxaa ka mid a adiga aragtidaada. Aragtidaada cid banaanka kaaga iman karta ma laha. Adaa sixi kara, adaa waxa weeye runta isku sheegi kara, adiga hadaf yeelan kara. Dabeecadaada waa waxyaalaha waxaa weeye aad bedeli karto. Adigaa hagaajin kara, adigaa wanaajin kara, adigaa qurxin kara. Circle of influence waxaa ka mid a sida dadka aad ula.